Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Bushir Bashiir Cabdi ayaa idin warami doono. Qodobada warkan ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada oo degmada Kaaraan ka hirgeliyay iskuul u gaar ah farsamada. Doctor Cali Macow Awees oo ka hadlay xanuunada ku dhaca caloosha. Wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabeelle oo bilowday mashruuca talaalka xoolaha ee deegaanada maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda aad warka ay ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada Iiraan oo ka digay cawaaqib xumada ka dhalata xiisada gobolka. Intaasi waxay ahayn qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo dhan. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ayaa degmada Kaaraan ka hirgeliyay iskuul u gaar ah farsamada. Wariyaheyga Ismaaciil Yabar Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Waa munaasabadda daafurka ah ee dugsiga farsamada gacanta ee Maxamuud Axmed Cali ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, maamulka degmada Kaaraan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda Jarmalka. Dugsigan oo ah dugsi farsamo oo gacanta ah ayaa laga hirgeliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taasoo ay ka faa'iidaysanayaan shacabweynaha ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu horreyn, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey dugsigan iyo waxa uu ka dhigan yahay iyo fursadda shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ay u soo kordhinayso.
Runtii waana baahi weyn oo suuqa ka jirta. Sidoo kale waxaa jira fasallo ay hadda ardayda iska diiwaangeliyeen oo ah graphic design ama sida loo sameeyo muuqaal duubista iyo sawir qaadista. Sidoo kale harqaanka iyo xirfado kale oo kala duwanaa rabnaa inuu dugsigan uu soo saaro. Waan ku faraxsanahay dhismahan ujeedin ee naga dambeeya G+1 oo diyaar u ah inuu soo saaro xirfadlayaal dhallinyaro gobolka Banaadir ah, maantana la dah furaayo. Waxaa rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo hay-adda GIZ ee dowladda Jarmalka ee naga taageertay dhismaha iyo dayactirka dugsigan ee ujeedin ee aadka u quruxda badan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo ah qofka ugu sarreeya ee maanta matalaya wasaaradda waxbarashada.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ayaa dhankiisa ka warbixiyey dugsigan maanta la daafuray, isagoo sheegay inay tahay fursad kale oo u soo korortay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Kaaraan iyo dhalinyarada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo in fursad weyn oo ku aadan in farsamo gacanta ah oo qeybo kala gedisan ah ay ku baran karaan dugsigan farsamada gacanta ah ee Maxamuud Axmed Cali.
Kaaraan waxay jaanis iyo fursad u heshay inay hesho iskuul farsamo ee degmooyinka kale aanan ku aalin qaybtiisa koowaad. Taasina waxay ka macno tahay waxaan diyaar u nahnay degmooyinka kalena inaan soo dhoweyno, annagana waxbarashadii iyo xirfadihii ee degmadan iyo dhalinyarada in la horumariyo. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo fursaddan inaan kaga faa'iidaysanno sida ay ahayd. Waxaan kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashaha iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir sida quruxda badan leh ee u heelan yihiin. Adduunka maanta waxbarashadii ahayd, waxbarashadii hore ee theorygii ahaa waa ka guurey, wuxuu u guuray xirfad. Waxaan rabnaa dhalinyarada reer Kaaraan iyo dhammaan reer Muqdisho, waxaan ka rabnaa in uu iskuulkan fursad oo u noqdo.
In xirfadihii la kordhiyo. Sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa haddaanaan reer Kaaraan inaan soo saarno dhalinyaro ku dhow ilaa iyo 500 oo xirfadlayaal ah. December 2025-tii qorshaha degmada ee qaybta waxbarashada ah u dejinaa waxaa ka mid ahayd in aan qaadanno 6dii bilood 250 dhalinyaro ah ee xirfadla ah.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Nuuro Mustafa ayaa dhankeeda ka warbixisay dugsigan, iyadoo sidoo kale sheegtay inay tahay fursad usoo korortay dhalinyarada Soomaaliyeed ee farsamada gacanta ah, dugsigana yahay dugsi kale oo lagu soo kordhiyey guud ahaanba dalka, taas oo farsamada gacanta ah.
Waxaa farxad noo ah inaan xariga ka jarnay iskuulkii farsamada Maxamuud Axmed Cali oo soo saari doona dhalinyaro xirfadlayaal ah, deegaanka iyo degmada Kaaraan ma ahane dalkoo dhanna wax u qaban doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iskuul Maxamuud Axmed Cali waa iskuul taariikhi ah, degmo taariikh lehna waa uu ku yaalaa. Gobolka Banaadirna waxa uu siiyey mudnaan gaar ah, wasaaradda waxbarashadana waa ay ku taageertay. Waxaan ugu hambalyeynayaa gobolka Banaadir iyo degmada Kaaraan iyo deegaanka iyo dadweynaha gobolka Banaadirba in laga bilaabo maanta ay haystaan iskuul farsamo ay ku baran karaan xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ka caawin kara shaqo abuur, sidoo kale dalka dib u dhiskiisa iyo dhaqaalihiisana ka caawin kara. Waxa ay ku timid fursaddan wada shaqayn dhex martay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, gobolka Banaadir maamulkiisa, si gaara agaasinka waxbarashada oo iska xil saaray in laga jawaabo baahida degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana rajaynayaa in kaadiriinta agaasinka waxbarashada jooga lala shaqayn doono, loogana mahadcelin doono juhdiga ay ku bixinayaan in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay gaarto waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Waxaan goobjoog u nahay maanta in fursad cusub iyo riyo cusub iyo waa cusub uu u bariyey dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo ah xirfadahooda inay ku caanamaali doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sida gudoomi agaasimaha ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu sheegayna, waxbarashada keliya ma ahan midda iskuullada, gaar ahaan nidaamiga ah iyo jaamacadaha, ee tan ugu muhiimsan waa inuu leeyahay qofka xirfadda uu adduunka iyo caalamka iyo meesha uu ku sugan yahay iyo dalkiisa uu wax badan ugu kordhin karo, sidoo kale isagana u noqon karto shaqo abuur.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay xanuunada ku dhaca caloosha. Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan isbitaalka Macow Aweys ee magaalada Nairobi ayaa ka hadlay calool xanuunka.
Marka ugu horeysa halkaa waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadiran la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street. Qof allaale qofkii daneynaya, haddii dhibaato aad qabto xagga wadnaha, xagga sambabada, kelyaha, caloosha, beerka, ganaca, xamiitada, lafaha iyo dumarka caado wareerka qaba ama ubad raadis ah, Ilaah baa ubad bixiya, way noo iman karaan, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Marka Soomaaliyey, kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh 10 Street, Moabes International Hospital. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno Soomaalida waxa ay aad iyo aad ugu soo farabatay ayaamahan dambe calool xanuun, bogga leega hayaa, bogga i xanuunaya iyo waxaasita ayaa aad iyo aad calooshaas oo runtii meesha qofka bini aadamka uu ka dhasho iyo meesha uu ka dhinto ay tahay. Caloosha waa dhibaata hadday kaa qabato, adiga caafimaad jirkaaga dhan ma laha, ilaa cunto ma cuni kartid, lalabaad leedahay, waa dibiro fara badan baad leedahay, adiga caloosha waa dhibkeeda aad buu u badan yahay. Marka caloosha waxaa loo baahan yahay markii saas oo kale aad aragto in mataqaanaa waxyaala qaarkood lagaa fiiriyo. Dhakhaatiirta 90% waxay sameeyaan, calool baa laga hayaa markaad tidhaahdo, caloosha unbay fiiriyaan.
Calooshana waxaa loo baahan yahay markii laga qabto in la fiiriyo beerka, xamiitada, ganaca in la fiiriyo ayay ku fiican tahay iyo calooshaba. Intaas waa in la baaraa. Marka waxaa jira caloosha si noocyo badan in loo baaro. Mid waxa waaye, maaragtay, inta wax lagu cabsiiyo, barium swallow aa la yidhaahdaa, calooshaada la arki karaa. Kan labaad waxa waaye tuba in lagu geliyo oo gudaha lasoo fiiriyo, la arko dhibaatada meesha ka haysata waa maxayna. Marka sidaas ayaa loo baaraa. Haddii intaasayta la sameeyo, cudurka ku haysta waa la ogaanaya. Laakiin haddii inta daawo ka qaado, inta daawo ka qaado, mid kit la yidhaahdo ayaa H. pylori baad qabtaa, kan baad qabtaa, dhibaatadaasayta mataqaanaa aada u fara badan, calooshaadana aadan ka bogsanaynin oo sanado isaga socon kartid, dhibkeeday leedahay. Qofka bini aadamka caloosha haddii laga qabtana, cudur umaba laabnaba, jirkiisa dhan baa jiranaya oo aad iyo aada u jiranaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Hirshabeelle ayaa bilowday mashruuca talaalka xoolaha ee deegaanada maamulkaasi. Waryaheena Shabeellaha Dhexe Liibaan Laki ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabelle ayaa deegaano ka tirsan Hirshabelle ka fulisay daaweynta ka hortagga cudurrada xoolaha xilli ay abaaruhu saameyn ku yeelatay xoolo dhaqatada. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Maxamuud Goodire, ayaa kormeer shaqo ku tagay deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar, halkaas oo ay ka socotay daaweynta ay fuliyeen howlwadeennada caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadkii maanta ka faa'iidaystay in xoolahooda loo daweeyo ayaa u mahad celiyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabelle.
Wasaaradda Xanaanada Xoolada ee Hirshabelle waana soo booqatay. Dhakhaatiir ama hay'ad socoto oo xoolo daaweyneyso nooma imaan jirin. Maasha Allah, waqti xunaa lagu jiraa, abaara, xoolihii waa iska dildaran yihiin, qardhoodhin badanaa iska jiro. Maasha Allah, daawo kala nooca sida okiska, sarabka, daawada aan u baahannahay, kuwaan naqaano iyo kuwaan naqaaninba, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maadaama wasaaradda xoolaha Hirshabeelle maanta ayna soo booqatay, way ku mahadsan tahay oo duurka aan la joogno, maadaama ay nagu soo booqatay, xoolahay noo daaweysay, wayna ku mahadsan tahay.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabelle ayaa sheegay in wasaaraddu ay sii wadi doonto barnaamijka daaweynta iyo ka hortagga cudurrada si loo yareeyo khasaaraha xoolaha loona taageero nolosha xoolo dhaqatada ee Hirshabelle.
Maanta waxaanu joognaa Moyko oo ka tirsan degmada Jowhar. Baryahanba waxaa ka socday dowladda Hirshabeelle daaweynta, ololaha daaweynta xoolaha, mashruuca SFSRP oo muddoba aan kaga shaqaynayna howlahan. Waddanka sidaa oo la socotaanba waxaa ka jirta abaar baahsan, abaartaas oo isugu jirto calaf la'aan, biyo la'aan iyo cudur. Marka muddo bil iyo dheeraad ah waxaanu wadnay daaweyn laga soo bilaabo Mingalajir iyo Beledweyne, degmada Farlibaax iyo degmada Jowhar iyo degmooyin kaleba. Dhammaan xoolaha waxay isugu soo urureen jiinka webiga dhinacyadiisa iyo ceelasha biyaha, halkaasoo meelaha qaarkood aa ka daraamayso inay ka baaba'een cawskii iyo calafkii ay cuni lahaayeen, loona soo aaday halkan in biyo iyo baad ay ka helaan, xoolahuna ay ku noqdeen in ay buuxsameen, ay isdul buuxsameen eri yar oo kooban, taasoo keenaysa mararka qaarkood in khilaafyo uu ka dhex dhaco beeraleyda iyo xoololeyda, iyo in biyaha naftirkooda xoololeydu ay isku khilaafaan. Inta badan warihii, barkadihii way gureen, webiga naftirkiisu waa guray. Sidaas darteed ayaan waxaanu Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Hirshabelle ay garatay in xilligan ay tahay xilligii ku habboonayd ee la samayn lahaa mass treatment dhammaan xoolaha noocyadooda kala duwan. Runtii takhaatiirta iyo maamulka Gobolka Shabeellada Dhexe oo aan maanta joognaa iyo guud ahaan gobolka Hiiraan tiimka ka shaqaynayaba waxa weeye dadaal dheeriyay muujiyeen, soo jeed dhowri muujiyeen, meel kastay xoolaha joogeen ugu tageen. Laakiin faanola fare kama qorna, weli waxa weeye baahidu way ka sii badan tahay. Xitaa waxaa jirta inay soo barakaceen dad badan oo xooluhu ka dhammaadeen oo ay yimaadeen deegaanada magaalooyinka ugu dhow ay yimaadeen, halkaasoo naftirkooda noloshoodu ay aada u liidato. Muddadan aanu joognay laga shaqaynaya ololaha daaweynta xoolaha, runtii waxyaabo fara badan oo aad maskaxdaada malaysan karayn ayaa ka dhacday. Sidaas darteed ama dowladda federaalka Soomaaliya ama beesha caalamka, cid kaste waxaan ka codsanaynaa dadkaasna in gurmud lala soo gaaro, xoolahuna calaf iyo biyo lala soo gaaro. Daaweyntana waa sii wadi doonaa inta ay awooddeenna ay tahay oo tabarteenna ay tahay. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa iyagada naftirkeeda inaynu u baahannahay daawooyin dheeraad ah oo dadaalkeenna intaynu hayn waa bixinaynaa, intaynu heli karana waynu raadinaynaa. Laakiinse waxaa weeye maanta maalinay ka xun tahay oo xoolaha iyo dadka xoola dhaqatada ay uga xun tahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah naftirkooda waxaa la doonayaa, hadday xooluhu dhammaadaan dadkan way dhammaanayaan, hadday beeruhu dhammaadaan ay baaba'aan dadkan wuu baaba'aya. Sidaas darteed in laga fakero marka ugu horreysa xoolaha iyo dadka, xoolaha iyo beeraha in la badbaadiyo si dadku ay u badbaadaan. Dadka naftirkeedu baahidii aad bay u haysaa, way ka muuqataa. Sidaas darteed waxa weeye maanta iyo maalmo hadda kadib ahba iyo bishaan iyo bishii ka horreyba waxaan ku jirnay daaweynta, waana sii wadi doonaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa Alla mooyaane cid kale oo ka dulqaadi karta ma jirto. Allah waxaan ka baryaynaa in roobab ku filan aan balaayo wadanin, fatahaadyo aan wadanin, oo dadkaasi xoolaha iyo beeraleyda Soomaaliyeed wax u tara Ilaahay inuu siiyo.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabelle ayaa waajibaad iska saartay daaweynta xoolaha nool ee noocyada kala duwan ee ku sugan guud ahaanba deegaanada dowladda Hirshabelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Markaana haddii aynu eegno akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan, taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalata xiisada gobolka. Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa ka digay cawaaqibka halista ah ee ka dhalan kara dagaalka qarxa gobolka, isagoo sheegay in colaada noocaas ah ay dib u dhigayso horumarka dalalka gobolka muddo sanado badan ah. Hadalkan ayuu ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey maalinta ciidamada cirka Iiraan. Taliyaha ayaa tilmaamay in dhinacyada hurinaya xiisadaha ay yihiin kuwa gardaro wada, balse ay khasaaraha ugu weyn qaadi doonaan shacabka iyo horumarka guud ee gobolka. Wuxuu xusay in dagaal goboleedka uusan faa'iido u lahayn cidna, islamarkaana uu dhaawacayo amniga iyo kobaca dhaqaale iyo dalalka ku yaala mandiqada. Guud ahaan markaad ka daawanaysin telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho, waa naga inta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi ayaa idinla socodsiinay. Intaa ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadgelyo.